Ladaa ku taal. Habeenkan fiicanahay xataa 3 point ma qaadan karin. Habeenkaa xumahayna waaba xumahayba, waaba lee dardaraaba. Habeenkaa fiicanahay oo isdhaho caawa waa ciyaartay, foos si fiicana u ciyaartay, 3 point u qalantaa. Habeenkaa dhahana dhibcaha ma qaadan karin. War inteen ku fakanaa haddaa Manchester nahay? Inteen ku fakanaa? Yah, inteen ku fakanaa annaga? Hadda kooxda annaga caawa waa fiicneen, guuldaro uma qalmin kooxda Manchester, guuldaro uma qalmin. Caawa guulay u qalantay kooxda Manchester, xaqiiqda markaa ka hadalno. Haddana waa fiicneen, dhibcana ma qaadanin, meel lama soo fadhiisan kara ani. Midda kalena, qaladaadkaygaa saddexda point lagu qaatay, qaladaadkayga aa saddexda point lagu qaatay. Kooxda way ciyaareysaa, isku xirnaanteeda, pressurekeeda, raacashadeeda, sidoo kale weerarkeeda, isku xirnaanta way fiican yihiin, laakiin gadaala baastimirka ani waxaan gadaal ii taagan, ilmahan gadaal ii taagan, no koox United ma hogaamin karaan. War annaga meel markaa iska saxno, meelaan ugu soo furmayso. War caawa xataa isma lahayn kubaddaanaa soo bandhigaysiin. War fiiri, anigoo aragteen ciyaartooydii ogeed ee iga maqan tahay, aa Bruno iga sii dhaawacme, Bruno iga sii dhaawacme, still haddana waa fiicnaa. Laba gool oo nacasnimo ah ayaa iga dhalatay oo qaladaadkeena oo difaacyadeena qaladaadkooda ku dhaceen leegaaga dhaliyay laba gool fantastic ee cunugan Rangers maala. War cunugan caadi ma aan. Waraa cag oo iga dhaliy, laba cag oo iga dhaliyay. War waxaan wax laga qaban karo male, wax laga qaban karo haba yaraatee male. War goolka koowaad, war Heaven iyo cunugan Leny Yoro, Leny Yoro iskaba daa booskii. War ninkii Dalot ahaa muxuu sameynaya? Booskaas asaa lahaa, muxuu sameynaya ninkan? Mar war ama Diallo fiiri, markii weerar uu ku jiro wuu weerartama, markii kooxda la oo markaa eegtid weerarka lagu soo yahayna bartiisoo taagan yahay. War ninkan bartiisa ma taagna, Dalotka bartiisa ma. Hadda kubaddaas Leny Yoro laga soo cantuubaya cagta, Dalotaa lahaa booskaas ma joogo. Midda kale, Heaven bartiisoo ku sugaa. War ninka bog hariigadoo kasoo qaadanayo kubadda maa ka hortagtid? Xataa Leny Yoro oo hortiisa lagu qaadanayo kubadda qalad wuu ku geli kari, wuu isqarxin kari ninka. Space oo waxay siiyeen, space ee kubadda ee igaaga dhalin karo ee siiyeen. Adiga marka adi laacib kaasoo horjeeda aa space siisid, maku cafinaa? No, kuma cafinaayo, oo kugu cinqaabaa. Goolka labaadna qalad noocaas oo kaloo ahaa. Laakiin United labadaas gool markii laga soo tago, caawa United waa ciyaartay. Controlka kubadda, heeshashada, jaanisyada, waxaan ku dhahay wax walbo United controlka gacanta ku haysay. Amorim sidoo usoo diyaariyey shaxdan, shax aan tacticadan si aan caadi ahayn ayuu ugu soo diyay. Maxaa yeele Aston Villa oo form ku jirtay oo 10 kulan hadda sii mareyso oo unbeaten ah, inaad gurigeeda aad ku xakameyso, aad sidaas kubadda ugu maamusho, aad sidaas ugu handado gurigeeda, wax lagu farxo waayo. Laakiin haddana kuma sii farxi karo, 3 point ma qaadanin. Xataa draw haddaan qaadan lahaa ciyaarta waan farxi lahaa. Anigoo sidaas u ciyaaray oo lix ciyaartooy oo tutulaaro ah iga maqan, bedel aanan ii fadhinin, ilmo yaryaraa soo geliya, waa arkaysana, bedeladeeda xataa aanan fiicneen, in maanta sidaas aa u ciyaaro oo haddana dhibic aan soo qaadan waayo, wax lagu farxa ma ahan. Taageero Manchester haddaana, wax lagu farxa ma ahan. Aniga kooxdan marka horeba waa ka baqaayay oo Aston Villadan sanadkan Aston Villadii hore inaysan ahayn oo anaga aan ku ordi jirnay. Unai Emery sanadkan koox diyaarsanoo wataa, tartanka jam horyaalkana waa ku jiraa. Maxaa yeelay, war fiiri kooxihii waaweynaa dhan oo lisdhahayay Aston Villa ciribta luuqay u geli karaan. War Manchester City oo sanadkan kacsan ayuu gurigiisu ku dilay, Arsenal oo ku dilay, Manchester United oo ku dilay. 10 kulan xiriir oo sii marooyaa horyaalka. Liverpool kulankay ka badinaysaa ugu dambeysa horyaalka in la garaaco. Ilaa hadda still xataa bareejo lama gelinayo kooxdan. Unai Emery iyo aamin meelow u socdaa. Halka Manchester United caawa ninkii Bruno waa naga dhaawacmay. Kooxdan wax kasoo naascad ma leh iyo aamin. Kulanka ku xiganayaa waa ma kasaysin, Newcastle aan la ciyaareynaa, Newcastle aan la ciyaareynaa. Brunona lama heli doono oo Kobbie Mainoogii waa sii dhaawacmaa laleeyahay. Mbeumo ma haysatid ama Diallo ma haysatid, Dalaqti iyo Maguire ma ogi inay soo la warniyo. Kooxdan waa loo imaaday, laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi baaba aan nahay, iyo aamin baaba aan nahay, wax noo dhiman. War kooxdan Manchester United markaa eegtid, war marmarka qaar siday u ciyaarayaan ciyaartooydan aqligaagaa diidayo siday u ciyaarayaan. Marmarka qaarna koox ahaan maba umaleysidba. Hadda kooxdii Aston Villa aa aragteena saan ula ciyaaray ani oo Manchester City iyo Arsenal cub geliyeen oo kubadda wax walba se u weerarayeen, annagana sasay noogu baqaayeen. Laba gool oo nacasnimaa layga dhali, waa laygu dhameeyey. Atatic macalina laysku dilay. Unai Emery waa kaa haray, waa kaa haray. Ninkan Matheus Cunha laacib waay, iyo aamin wax nool. Hadda meeshaan Bruno waa baxay, Matheus Cunha iyo sidoo kale Mount wax nool ku jira. Dorgu iyo ninkan kale Dalot haddaab wax ka sugeeno halahna aruuriyo. War niman aan karoosyo keeni karin. War Benjamin Sesko dhex meeshaan noo taagan, wax karoosyo u keenayo male, wax madax u saarayo male kooxda, wax madax u saarayo male. Benjamin Sesko, Benjamin Sesko markuu maqan yahay karoosyada afarta dhinacay ka keenayaan. Ma joogaa, wax karoosyo kuu keenayo male. Mid kastaba kubadda haddoo helo inuu gool dhaliyo rabaa, waxaasaana dilaya. War meelaa u socono male, meel aa u socono male. Idhaafa, idhaafa. War Manchester, war Manchester United ma ogi ani, war iga taga. Sidoo kale Barcelona wax laga qaban kara male. Caawana ninkii Hansi Flick ahaa guulow kusoo xiray sanadka 2025. Raphinha iyo aamin xidig aan la boonbooninin ee xaqiisa aan la siinin, laakiin hogaamiyaha dhabta ee kooxdan Barcelona ninkan Raphinha waay. War sidoo dhaawac ugu soo laabtay cunugan waa dhalina mis waa caabinaa, innaba caadi ma ahan. Sidoo kale ninkii Lamine Yamal master waa cunugan. War cunugan wax lagama qaban karo. War Barcelona cunugan, war 22 kulan loo ciyaaray seasonkan, 22 gool oo kulugu leeyahay, 22 gool ayuu ku lug leeyahay. 9 waa la dhaliyay, 13-na waa la caabiyey. Innaba caadi ma ahan. Hansi Flick kooxdiisa waxba lagama qaban karo La Liga iyo tartamada horyaalka La Liga markii la joogo. War sideedii ciyaare ugu dambeysay kooxdan Barcelona ee ciyaartay, sideedda kulanba waa ay wada badiyeen. Sanadkan waxay kusoo xireen iyakoo markaa eegtid 4 dhibic ka horeeya kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid. Caawa 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Ciyaartiina ma daawanin, xataa ninkii Pedri dhaawacoo dib ugu laabtaa laleeyahay. Still Barcelona way dhaqaaqaysaa. No Pedri markaa eegtid koox laacib iyo laba laacib u joojinaysa ma ahan kooxdan, waa koox still dhaqaaqaysa. Raphinha iyo aamin dhiigiyo socda, spiritkiyo socda, hogaamiyaha kooxda Barcelona ninkan waaye. Ninkan lama buunbuuniyo, xaqiisa lama siiyo, laakiin Barcelona meel weyn ayuu ka joogaa, ma fahanteen? Sidoo kale Lamine Yamal asigana waa ku tuurtay ninkii Gijon dhexdaas. Pedri haddoo maqanya, Gijona joogo, ha u baqin Barcelona, gacan badbaadiay ku jirtaa. Mida kale goolhayahan Garcia, war cunugan goolhayaha uu ah Barcelona caadi ma ahan. War caawa Barcelona inta gool oo ka badbaadiyey anaa yaabay, anaa yaabay. Ninkii Stegen keedka hadda soo fadhiistay indhahoo taagay, kan meeloo ku jiro boos ma ka helaysid oo isdhahay. Waxaanba doo badbaadinaya, kan boos maba ka helaysidba. Anaa yaabay. War meeqa kubadaa lala kortegay ninkan? Master Save haddaa maqashid ninkan waay Garcia. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Barcelona, 2-0. Ninkii Raphinha, ninkii Lamine Yamal roosaa lagu qaatay moogta ciyaartoo socoto. Taageerayaasha Villarreal waa ku fooriyeen, wuuf, waa lagu fooriyey. Ninkaan markuu goolka dhaliy waa ka aarsadano dac, asigana alaabtiisii foorida u gashtay. Animaa igu foorideen haa, adinka foorida adinka igaga dambeysiinaa lalahay. Alla Barcelona maxay raaxaysanaysaa! Alla koox guul maxaa tihiin, koox aan madax xanuunin maxaa tihiin? Yaa anaga noo soo ooye Manchester haddaan nahay, madax anagoona qarxee. War hambalyo heer Barcelona, hambalyo.